Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo banaanbax weyn kaga dhawaaqay Muqdisho, Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka hor yimid ansixinta Golaha Adeega Garsoorka, gaari ay la socdeen imaamka Mudulood iyo odayaal dhaqan oo lagu rasaasayey caasimada dalka ee Muqdisho, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xirtay mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Muqdisho. Intaasi waxa ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa si adag u dhaleeceeyay madaxweynaha uu waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in madaxweynaha uu waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu 6 maalmood si sharci darro ah ku jooga Villa Soomaaliya, maadaama uu muddo xileedkiisu dhammaaday 8-dii Febraayo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku dhawaaqay in xilligan loo baahan yahay in dalka ay ka dhacaan banaanbax nabadeed oo shacabka ay ku dalbanayaan doorasho loo dhan yahay, taasi oo meesha ka saaraysa damaca madaxda muddo xileedkoodu dhammaaday. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkan ay ahayd inay ka dhacaan doorashooyin, hase yeeshee aysan muuqan ififaallo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashadaan iyagu. Sidoo kale waxa uu madaxda dowladda ee muddaxileedkoodu dhammaaday ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in xal laga gaaro arrimaha taagan si uu dalka u aado doorasho, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay dhacayaan banaanbaxyo looga soo horjeedo qorshayaasha ka hor imanaya doorasho wadar ogol ah. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna ka mid ah musharaxiinta ku bahoobay golaha mucaaradka oo warbaahinta la hadla, ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxa uu ku dhawaaqa Sheekh Shariif uu dhici doono maalinta Jimcaha oo taariikhdoodu ku beegan tahay 19-ka Febraayo 2021-ka. Waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uu ka dhici doono Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, kaasi oo lagu dalbanayo in dalka uu si dhaqso ah ku aado doorasho, islamarkaana laga wada shaqeeyo arrimaha ku horgudban doorashada. Si kastaba, dhawaaqan ayaa imanaya xilli uu hirgeli waayey banaanbaxyo ay mucaaradka ku baaqeen kadib khasaare ka dhashay kuwii horey u dhacay. Hase yeeshee midkan ay maanta shaaciyeen ayaa u muuqdaa mid ay kusoo bandhigi doonaan cudud dadweyne mucaaradku, kaasi oo u dhici doona qaab nabdoon, waa siday hadalka u dhigeen. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo qoraal xasaasi ah soo saaray, ayaa ka hor yimid toddoba ka mid ah xubnaha Golaha Adeega Garsoorka ee uu dhowaan saxiixay madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay inuu sharci darro yahay xeerkan uu saxiixay madaxweynihii hore, islamarkaana uu ka hor imanayo qodobada dastuuriga ah ee ka hadlaya dhismaha Golaha Adeega Garsoorka. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Golaha Shacabka 22-kii bishii Nofembar uu usoo diray Aqalka Sare qaraar uu kusoo ansixiyey toddoba xubnood oo ka mid noqonaya Golaha Adeega Garsoorka, kuna jiraan gudoomiyaha Maxkamadda Sare iyo xeeraalyaha qaranka. Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ku tuntay shuruucda u taalla dalka, gaar ahaan qaabka ay tahay in loo maro adeega garsoorka. Hadalkan ayaa kusoo aadayo xeerkan uu madaxweynuhu saxiixay iyadoo aan lasoo marsiin senatarada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, waxaana arrintan ay sii xoojinaysaa khilaafka guddoonka kala dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya. Waa tahay, qeybihii dhexe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Wararka laga helayo caasimada dalka ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in gaari uu la socday imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, lagu rasaasayey magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhashay khasaare. Weerarka ayaa ka dhacay agagaarka Maxkamadda Gobolka Banaadir, waxaana lagu soo warramayaa inay geysteen ciidamada ilaalada asluubta ee xabsiga dhexe. Wararka ayaa sheegaya in gaariga la weeraray ay sidoo kale imaamka ku weheliyeen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, kuwaas oo kasoo laabtay gogasha tacsida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sida aan xogta ku helayno, gaariga ayaa waxaa la rasaaseeyey markii uu kasoo gudbay kontaroolada koowaad ee wadada hormarta xabsiga dhexe ee uu soo gaaray kontaroolka labaad. Ciidanka asluubta ee wadadaasi ku leh kontaroolka ayaa rasaaseeyey gaariga imaamka oo ay la socdeen askar ilaalo u ah, waxaana ka dhashay dhaawacyo soo gaaray ilaalada laba ka mid ah xubnaha dhaqanka ee la socday imaamka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Bakaal Media u sheegay in ciidamada ilaalada asluubta ee horey loogu wargeliyey in gaariga ay la socdeen duubabka dhaqanka Mudulood, mana cadda sababta ay rasaasta ugu fureen gaariga og yihiin inuu la socdo imaamka mid ka mid ah beelaha ugu tunka weyn caasimada dalka ee Muqdisho.
Qaybihii dambe ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhagaxaan dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah goob aada u mashquul badan. Gaadiidka isticmaala waddada Maka Al Mukarama ayaa toos uga gudbi kara isgoyska Dabka, isagoo aan u leexan karin dhanka isgoyska Bakaaraha ama dhanka kale ee xarunta degmada Waaberi haddii uusan ku socon seedka xiga. Inta badan isgoyska Dabka ayaa ah mid mashquul badan oo markasta ay gawaaridu isku xayirmaan, iyadoo ay joogaan ciidamo taraafika ah oo kala haga gaadiidka inta ay awoodaan. Tallaabadan lagu kala xiray waddada muhiimka ah ayaa imanaysa iyadoo shalay gaari qarax siday uu xoog ku dhaafay bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka, kaas oo qarxay inta uusan gaarin bar kontarool ee taalla Sayidka, kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada uu soo dhaafay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhagaxaan ugu jirtay isgoyska Soobe oo mar uu ka dhacay qaraxii ugu weynaayay abid Soomaaliya ka dhaca, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 600 oo qof. Isgoyskan oo ahaa mid mashquul badan ayaa hadda waxaa dhagaxdii lagu jaray dhibaato weyn ku qaba gaadiidka u leexanaya dhanka xaafadda Buulxubey ama degmada Wadajir, balse waxaa intii hore ka yaraatay saxmadii gaadiidka ee waddadaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa war ka soo saaray xiritaanka isgoyska Dabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray hay-adaha amniga in la furo waddada Dabka oo xalay loo xiray sabab aan la shaacin, kadib markii ay saxmad xun ka dhalatay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee laamigaasi. Roble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku amray hay-adaha amniga in la furo waddadaas, isagoo shacabka Muqdisho uga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan farayaa hay-adaha amniga in ay deg deg u furaan waddada Dabka oo halbowle u ah isku socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda, ayuu qoraalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare Roble. Isagoo sii wata ayuu yidhi: shacabka Muqdisho waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada. Amarka ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa kusoo aadaya xilli saacado ka hor afhayeenka xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimu, uu war qoraal ah ku sheegay in xirnaashiyaha isgoyska Dabka uu durbo keenay culays dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka ah, islamarkaana dib u eegis lagu samayn doono. Shalay ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu si xoog ah ku gudbay bar kontarool oo ku taalla Dabka ka hor intaas uu ku qarxin meel u dhow isgoyska Sayidka. Shacabka Muqdisho ayaa waxaa hadda ay sugayaan sida uu u fulo amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si fiican ayayna usoo dhaweeyeen, iyagoo jawaabo ka dhiibanaya qoraalkiisa barta Facebooka uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha muddaxileedkiisu dhammaaday. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.